Habeen ka mid ah habeenada ugu qaboobka badnaa bishii Juun 1962dii ayaa saddex qof ama saddex qof maxaabiis ah ay go'aansadeen in ay dhuuntaan. Jasiirad badda dhexdeed ku taalo go'doonsan ayaa saddex qof istaagay. Taasna waxay ahayd marka ay xabsiga ka soo dhuunteen. Hortooda waa bad mugdi ah oo halis badan, gadaashoodna waa xabsiga ugu khatarsan ee dalka Maraykanka. Marka waa in ay go'aan qaataan, baddaas in ay galaan ama in ay xabsiga ay ku laabtaan. Taasna waxaa ka horeyso, maadaama uu yahay xabsiga ugu khatarta badan ee dalka Maraykanka, sidee ay ku baxsadeen, sidee ay ku soo dhuunteen? Marka inta aan muuqaalka bilaawin, fadlan channelka hadda ku cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaada. Marka daawasho wacan. Jasiiradda Alcatraz ma aha oo keliya xabsi, balse waa dhagax ku yaala badda dhexdeeda. Jasiiraddan ayaa ah jasiirad iska yar oo caadi iska ah oo dhulka caadiga ah 2 kilomitir ay u jirta, balse biyaha ayaa ah cadowga dhabta ah. Biyo aad u qabob badan, normaal hirkana maba laguu sheegay, taas waa taqaanaa, yacni hirar aan la saadaalin karin. Jasiiraddaas ayaa waxaa ku yaalo xabsi. Xabsigaas ayaa waxaa lagu tilmaamaa xabsiga ugu khatarta badan ee dalka Maraykanka. Xabsigaas baxsasho ma lahan. Haddii aad baxsatid, dhimashaa u baxsatay, in aad dhimatid ayaa u baxsatay. Midda kale, qisadan waxay ku tusaysaa go'aanka qofka hadduu qaato go'aan adag. Saddex qof go'aan qaatay ayaa keenay in qisadan ay dhacdo. Qisadan ayaa waxaa ka ah saddex atoor maxaabiis waaye, waa ogahay, atoor aan iska dhahna, yani maxaa yeelay jasiiradaas ba haddii ay ka baxsadeen gacanaa loo taagay. Atoor iska dheh. Frank Morris waa atooraha ugu horeeya. Frank Morris waxaa lagu tilmaamay nin caqli badan, degan, wax kasta intuu uu sameynin 100 mar uu fikiraa. Soomaalida waxay dhahday, "Ka fiirso intaadan ka tallaabsanin." Frank Morris wuxuu ahaa, yani go'aan ma qaadan jirin ilaa asagoo si fiican u fikiro. Taas waxaa kuusii dheer, Frank Morris yani mar badan ayuu xabsiye ka baxsaday, mar badan ayuu xabsiye ka dhuuntay. Marka experience, khibrad, xabsiye waa lasoo dhameeyey. Marka hadda kaas waa atooraha koowaad. Labada atoore kale waa laba walaalo ah, John iyo Clarence, waa laba walaalo ah. Okay, labadaas ayaga maxay ku dheeraayeen? Ayaga labadaas waxay ku dheeraayeen dabaal. Badlee ahaan jireen, badday ka shaqayn jireen. Marka dabaal iyo bad maskaxda lagu haaya. Taasna waxaa kusii dheer, waa laba dulqaad badan. Dhibka iyo rafaadka way u dhashteen, dulqaad waa ayagaa loo daayey. Calaa ayati xaal, saddexdood waxay ku jireen xabsi. Qof walba waxaa lagu xukumay marka hal meel ay ku jireen, hal xabsi ay ku xirnaayeen. Xabsigaasna sidaan dhahnay wuxuu ku yaalaa badda dhexdeed. Yacni haddii aad baxsatid, bad lee kaa horeysa. Magaalada ama dhulka bad haddaa ku tegi kartid ku tag, haddii aad dhimanin waay. Qaboobaa ku dilaya. Haddii aad dabaal taqaanid, qaboobaa ku dilaya. Marka saddexdood waxay ku xirnaayeen xabsigaas. Qolka ay ku xirnaayeen, meesha oo wejiga lagu dhaqdo maaragtay, meesha ayaa waxaa ku yaalay derbi. Derbigaasna wuxuu lahaa duleel yar oo hawada ka soo gasho, laakiin sida booliiska sheegay duleelkaas lama xirin, maxaa yeelay waa meel yar oo macquul ahayn in lagu baxo. Yacni bani aadam meeshaas maku bixi karo, waa meel duleel yar dooli. Sida booliiska sheegay, meeshaas waa meel aan lagu bixi karin, sida darteed waa la iska daayay, lama xirin. Frank iyo labadii walaal waxay dhaheen, "Duleelkan yar ayaan ka baxaynaa." Duleelkaas yar maaragtay ay go'aansadeen in ay ka baxaan. Siday ugu baxeen waay? Siday meeshaasay u qodeen? Waxay isticmaaleen khaando. Khaando may isticmaaleen. Yani mararka qaar markaa fikiraysid wax yar ma aragtay ayaa wax weyn kuu noqonaya. Cirbid cirbid ku dar, seefay noqoni. Male masaar masaar maalaha masaar ku dar, sorry, waa khalde. Cirbid cirbid ku dar, see masaaray noqonaya. Khaando ay derbi ku qodayeen, derbi oo mutuleel ah oo shamiindo ah maaragtay, ismiinta ah ay waxay ku qodaayeen khaando. Habeenkii ummadda way seexataa soomaan, ayaga way seexdaan normaal caadi, dadkay la seexdaan. Maalintii musiga loo shidaa, meesha waa la baashaalaa, xabsiga buuq, kuwaa buul ciyaaraayo, waa iska ciyaarayaan. Buuqaas maaragta ay ka faa'iidayeen. Buuqaas ayaa derbiga dhinaciisa la fadhiisanaa, wax lama maqlo. Khaando qujuf, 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 qujuf. Derbigaas ay qodaayeen muddo 3 bil miya 4 bil, derbigaas ay khaando ku qodeen. Mar walbana in wax yar ay qodaayeen, way usoo laabanayeen. Maalinta labaad way sii dhamaystirayeen, maalinta labaad way sii dhamaystirayeen. Muddo ay saas ku jireen. Mid kale waxay sameeyeen madax, yani madax bani aadam. Qisadan hadda kahor ma ka sheekeeya ani? Madaxan kusoo xasuustaba qisadan anima meel ka daawaday ama anaa ka sheekeeyey muuqaal. Haddii ay kusoo celis noqoto, karaali noqda. Midda kale waxay sameeyeen, okay, Midda kale, waxay sameeyeen madaxyo, wax oo madax bani aadamka wax u eg maaragtay ay sameeyeen. Madaxaas hadhoodii maaragtay ayuu wax taraa. Madaxyo ay sameeyeen, tin ay u sameeyeen, saabuun, saabuunta khabayska oo la siiya maaragtay ay maalin walba way dhilaalinayeen, ma dhilaalinayeen, yani way qoynayeen, way isku waa dhisayeen, way handisayeen. Madaxay ka sameeyeen, indho ay u sameeyeen, madax waay. Madaxaas maaragtay ayaa haddana waxaa loo sii sameeyey timo. Timo intee laga keenay timahaas, Allahu aclam, ani ma ogi, laakiin qisada waxaa ku qoran waa timo run ah. Yani laga yaabo marka musqusha ay galaan, marka ay maalimaha ay soo xiirtaan timaha, ay soo jartaan maaragtay, timaha inay soo aruursan jireen laga yaabo. Marka timo ay u sameeyeen, madaxii timo ayaa loo sameeyey, meesha way diyaarsadeen. Marka saddexdan qof muddo ay arrintan ama fikraddan hindisayeen, muddo ayaa la dhisaya, saa ugu baxsanayna, haddaa inta ka baxna, intaan ka galayna, intaan kasii baxayna, koraan kasii, wax kasta diyaaray ka dhigeen. Waxaa la gaaray maalintii ama habeenkii ay baxsan lahaayeen, habeenkii ay dhuuman lahaayeen ayaa la gaaray. Madaxii iyo wixii maaragtay waxaa la dhigay, waxa sariirta ayaa la saaray, bustaa lagu dul saaray, madax bes ayaa muuqda. Askariga ama xaariska maaragtay, waardiyaha, markuu imaada dariishada saas usoo fiiraya, wuxuu arkaa madax oo gadaal dhakadiisa loo arkaa, wuu hurdooyaa isku leeyahay, laakiin madaxaas waa boombala, boombala ay ayaga sameeyeen waaye. Saddexdood habeennimo ay duleelkii ay qodeen ay ka baxeen. Waxaana ka dambeeyo derbi, derbigaas kadibna tuumbada miyaa ma ogi, tuumbada hawada kasoo gasha ay kasii dhex baxeen, baddii ay hortaagan yihiin. Xabsiga waa gadaashood, baddana waa hortood. Xabsiga ku laabo inta aad ka dhimanaysid, xabsigaas ku jir ama baddan naftaada yacni ku qamaar waay. Bad waay soomaan, dabaal maaha, ilaa iyo 2 kilo, 2 kilo ma soconayso, 2 kilomitr dabaal baddaas qaboobkeed. Jaakada maaragtay ay soo aruuriyeen, jaakada maalin walbay soo xadayeen, jaakadaha dadka maxaabiista kula sii maaragtay roob roobka loogu talgalay ay meesha waxay ku sameeyeen doon. Jaakad doon sida loogu sameeyey anaha ii sheegin, taas ha i weydiinin ani. Kiiska oo booliiska meesha qoray karaadso sheekadaas. Waxaa lagu dhahay jaakadaha oo balastiiga roobka loogu talgalay, bacda loogu talgalay, ay waxay ka sameeyeen doon. Wallahi maskaxday kaa qabsanaya, yani xabsiga, yani qof meeshaas kasoo baxay bad ka hor imaatay, yani asagoo meel kale filanay badaa ka hor imaatay. Tahriib maa ku jirtaa kaale, badaa ka hor imaatay, gadaal ma u laaban kartid, xabsigii ayaa ku sugooya ilaa aad ka dhimanaysid, ilaa da'daada, ilaa cumrigaada dhan, ama baddaas gal, ku qamaar, ku dhimo ama ku badbaad. Marka waxay dhaheen jaakadahaas ay waxay ku sameeyeen ama waxay ka sameeyeen doon. Jaakadahaas oo balastiiga roobka loogu talagal ay doon ka sameeyeen. Tawakalna cala Allah, tawakalna cala Allah ma dhihin, laakiin sidii ay badda ku galeen. Badda markii ay galeen, maalintaas ayaa ugu dambeysay Frank Morris iyo labadii walaal. Maalintaas ayaa ugu dambeysay in wax laga maqlo, wax laga arko, yacni akhbaartood, sheekadood, arrintood, qisadood maalintaas ayaa ugu dambeysay. Ilaa hadda, ilaa iyo maanta lama ogo ma dhinteen, ma badbaadeen, waddanka may kasii baxeen, Mexico iyo Brazil iyo dhulkaas may ku nool yihiin, way baxsadeen, lama oga, way dhinteen, lama ogo. Habeenkii xabsiga dhexdiis booliiska mar walba oo uu soo istaaga dariishadda, waardiyaha dariishadda wuxuu arkaa madaxii oo jiif, oo way jiifaan weli. Laakiin subaxdii maxaabiista waa lasoo deynaa, xoogaa fresh air khaata, hawo khaata. Markaa la furay meesha waxaa la arkay boombal iyo waxaas. Kadib ayaa dabagal iyo waxaas lagu sameeyey. Dad xalay baxsaday, dad xalay habeenkii dhuntay ayaa subaxdii la raadinayay. Qisadan ayaa waxaa ah yani qiso cajiib ah run ahaantii. Lama ogo inay baxsadeen, inay badda ku dhinteen, badda laqday, ama inay dhuunteen, wadamadaas kale ay sii galeen, wadamada Latin America iyo meelahaas inay galeen, lama ogo. Xitaa booliiska marka ay go'aansadeen in ay raadiyaan, saacado bes ay raadiyeen. Diyaaro helicoptera la qaatay, jasiiradda korkeed iyo badda meelahaasa xoogaa la fifiiriyey, waa la waayey. Soo maahan shubaa laga dhahay bes waay. Marka maxaa is leedahay, ma dhinteen mise way badbaadeen, wadamadaas kale ay galeen? Sida qisooyin badan ayaa jiro marka ay ka baxsadaan xabsiga Mexico iyo Brazil iyo Argentina iyo meelahaas ay galaan, meelahaas ay ku noolaadaan bis waay, noloshooda nolol kale ay samaysanayaan. Maraykanka dhan way ka cararaan. Marka laga yaabo kuwan saas ay sameeyeen, maxaa umalaysaa? Ra'yigaada commenta kusoo qor. Marka su'aal xataa waan ku weydiin rabaa, yani haddii aad xabsigaas ku jiri lahayd oo ay ku dhahaan soo baxna raac, ma raaci lahayd?
Baddaas kaa horeysa, hirka biyaha, dabaysha socoto, ma raaci lahayd? Muuqaalka intaasuu ahaa. Mahadsanid ilaa meesha haddaa soo gaartay. Marka asalaamu calaykum, salaam.